Ciwaankayga caadiga laan geystay, qoraal dheer jawaan caaya aan u dhigay anigana.
Social mediaha maxaa ka leedahay? Sidoo hadda sheegaya Bisle oo dhahaya waxataa kula nahay ama saataa kula ahay, hadiiba waqti gelinaysid, lacagna gelinaysid, xataa viewskaas lacag baa kaaga timaada fi nihaaya.
Bisle, dabcan adigu ma ciwaanka buugga ayideysaa oo inuu dilaa yahay, mise fikir kaa ka duwanaa qabtaa, iyo waxyaabahaad kala kulantay social mediaha, dhanka togan iyo dhanka taban intaba, adoo isku soo koobaya? Soo dhowow.
Horta buugga in laga soo horjeesto ma mudno ilaa la akhriyo. Waxaa jirto, maxay ahaday, "Don't judge a book by its cover" waxa lahaa jiro. Marka ilaa aan ka aragno waxba ma aha inaan challenge garayno, laakiin hadday tahay su-aasha buugga wax ku qoran run miya? Haa, run waaye. Wax badan oo inta ku qoran oo fiicanna way jiraan. Aniga haddaan tusaale ahaan isaga soo qaado, horta 2007da waxaan qoray maqaal dheer oo la yiraahdo, maxaa la yidhahdaa, dilmaa lagu dhahaa mise daawey. Website-yadeeda waqtigaas jirayaan message u diray. Waxaan ku yiri maqaalaan hayaa, magacaan u sheegay. Marka waxaan ku yiri maqaalaan hayaa oo noocaasa oo ka hadlaya dhibaatada waqtigaas. Marka ma jirin dhaqaatiir oo aada u qaab daranaa jirtay. Qofkii caloosha laga qabto waxaa la dhihi jiray bahalaa qabtaa, waxaa la sii jiray falaajiin kaniini la dhaho. Dadka dhan falaajiinkaasaa la cabi jiray. Markuu falaajiinka wax kuu tiri waayo, haddana sharoobo maalkash la dhahayo oo nuuriyada inay tahay u maleynayo aa dadka la sii jiray. Qofka indhaha laga qabto trachoma qabtaa, bahal kalaa lagu daldali jiray. Marka adigu qoraal aan ka qoray oo waxyaaba aniga usoo joogay oo dheer oo wacyigelin ah aan u diray, waxaan ku riyay magacaan u diray. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, $100 kan." 2007da $100 lacag badan ay ahayd. Aniga dhanaaba 200 isoo gelaysa, ardaya ahaa, jaamacada aan dhigtaa, basraaca laga rabaa, kanaa laga rabaa, gurigaa laga rabaa, cuntaa laga rabaa, 20ka bisha aan qor mushaarka galaa, $100 mana heli karinba. Waxaan ku dhaha, "$100ka maxaa uga baahan tahay?" Ee magacaaga meesha lagu qoraa ka reebaan erino. Aniga fariinta inay gudubtaa muhiimi ah. Mayuu yiri, no, meeshaan haddii saas loo taabto $100 waaye. Saas ahaa waaye. 2000 iyo waxaa xasuustaa tobanka, isla ninkaasa ila soo xiriiray. Wuxuu igu yiri, waxaan u baahannahay inaad maqaalana siisid. Marka website Dhaqanbilo la dhihi jiro oo hadda hawada ka baxay aan u wareeg aan fursad ku helnay, asagaan isaga baashaali jirna. Marka waa wixii fikirkeena iyo aan bulshada iyo kala hadli jirna, iyo website kale oo Ceegaag la dhihi jiray, maaqan hadda meel oo ka baxay. Marka Facebookana waa markaas waa haystaayoo Ceegaag iyo Dhaqanbilaba Facebook aan isku baranaba. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid oo maqaalada wax iga siisid, weliba lacagaan kugu siinayaa." Waxaan ku yidhi, wixii aanta kusoo qoro koobi dhaho, xagga dhiga, ani lacag kaaga marabay, free aan kugu siinayaa. Waxaan ula jeedaa marka horta hadduu social mediaha soo bixi lahayn markaas, ninkaas xoolaha oo kala ummadda wax u sheegayay oo wax kasta gadaal marsaday, ciddi lacag siisa unbuu wuxuu soo gudbinayay. Marka waxaan isleeyahay hadduu social media soo bixi lahayn, dad badan oo micno ka dhexla hadda bulshada qarsoomi lahaa oo awoodi weyn lahaa inay wax qoraan. Waxaan xasuusanaa TV-yada haddaad tiraa warniyo barnaamijkaana wadaa. Hadda ka hora markaan 2014ka ah halkaan imidaan, waxaan u tegay TV-yadii waqtigaas waaweynaa mid ka mid a. Waxaan ku yidhi, waxaan hayaa barnaamij noocaas noocaasa oo qosol iyo maxay iyo iskugu jiro oo ultimo wacyigelin bulshaa, markay ugu badato 10 daqiiqo camal aan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen, dhib male, annaka waxba kaama rabna, ee ninka cameramanka ah shaah siiyayaa la dhahno. Waxaan ku dhahay, saas hadday tahay YouTube aan gala aan gashan ahaan ku yidhi, no shaahle haddii wax lagu aaba lagaga rababa. Waxaan ula jeedaa marka hadda TV-yada maanta inaad wax u samaysid, aad TV-gaas tagtid, ayagaa waxay ogol yihiin inay lacag ku bixiyaan. Marka social media fursad aada u fiican waaye. Hadday noqoto marka saameyn ma kugu yeeshay? Annaga waxaan ka imaanay kureed aada u waalan, darjiin inta la fadhiisto, rag waaweyn iyo rag yar lagu kaftamo, beerka la iska garaacayo, wixii la rabo la isdhahayaan soo fadhinay. Social media oo hadal hadda wax badan oo dhibaato ah inuu nagu yeelan karo ma u malaynayo. Social media dhibaatada ugu badan oo dadku u geysta waxaa waaye qofka waa lacayna, beena laga sheegayo. Cayada markay timaado, website oo Somali Jokes la dhihi jiray, page Somali Jokes la dhihi jiray, aan wax ku qori jiray. Dadka wax ku qori jiraan kamid ahaa. Marka maalin aan wax yar oo kaftan oo laba erey maa saddex erey soo qoray, ninaa wuxuu ii soo qoray cay.
Bas waa arkay waxaan hataa waxa qofka haddii oo wax oo siyaasad iyo maxay iyo wax kale ka hadlaya haddii aan leed waxay aan leedahay wax joogo oo qofka inuu boqosleey ahayd, maxaa kalifi kara inuu cay soo qoro? Ciwaankayga caadiga laan geystay qoraal dheer jawaan caaya aan u dhigay anigana oo cuudu bilaystay. Ilaahay kama baqaysid miya? Maxaa jiro? Waa naxay, anaa naxay xataa. Waxaan sirnay oo qof qaldan, qof qaldan maa u dirtay. Waa ku laabtay asaga waayaba. Waxaan ku yidhi, markaa i caynaysa Ilaahay ma lahayn miya adiga? Hadda maa Ilaahay yeelatay? Markaasuu dhahay inteen kusoo wixii aan u kuubiyeyey. Marka uu iisoo markaas ma jirin screenshot, ma jirin printing screen waxa la dhahi jiray, computer la isticmaalaya. Printing screen aan ugu soo sameeyey, meeshaan u dhigay, intaan kusoo qoro dhaha haddana. Macnaha qofkaas soo saaka uu soo kacay, ciduu arkaba, gabadhuu arkaba eeyahay oo dhahay, ninkuu arkana eeyahay oo dhahay, ma fahanta? Marka waxaan ula jeedaa marka dambe nakala waduu yiri, waxaan ku dhahay meeshaas haddaa wax ku aragta wax kaftan kaftana cay haddaa kusoo qortay intaan kaaga soo diray anigana nakala wadaa ku yiri. Marka waxaa ula jeedaa marka dadka inta badan waxay ka cararaan in la caayo oo la lafa gaaro. Anaga social media afkeenaan ku joognaa, kii nacayna waa caynaynaa, kii wanaag la yimaadana wanaagga aan la joognaa. Laba nina hadda kahor isdagaasho, waxaa la yidhi marka waa la kala celiyay ayagoon la heshiisiin. Marka way iska hor yimideen, midaa wuxuu yidhi ebow seetahuu yidhi, markaasuu yidhi saa iitaan kuwaa. Social media marka waxaan ku joognaa qof walba siduu noo yahay un dhahay, ma fahanta? Marka aniga wax dhibaataa ma ku qabo. Wanaag hadday noqotona maanta bislaha ahayaan ku ahay.
Waa mahadsan tahay Bisle. Waa soo gabagabeyneynaa. Dabcan intaanan soo gabagabeynin, hal mar su-aasha ugu dambeysa waxaan ku noqonayaa doctoorka. Doctor Saciid, waxaan ku weydiinayaa si ay uga fogaadaan dhalinyarada iyo jiilasha kale isticmaalaba social mediaha saameynta taban ee uu leeyahay, maxaa tala ahaan ku bixin lahayd? Soo dhawow.
Kolley dhalinyarada marka la qeexayo, macnaha adolescency wax la yiraahdo, kasoo bilaabataa da-da 11 sano ilaa maxay ahaato da-da 21 sano. Tiimkaas marka oo ugu badan oo ah dadka aadka u isticmaalo waxaa ilaa marka 35 waxay noqon karaan dhalinyaray noqon karaan. Marka waxaa ku dardaarmayaa in horta qof 18 sano ka yar oo hadda dugsi sare iyo marxaladeeda ku jira in horta marka horeba uuna account furanin. Dadaa u furaasi marka ama da been ku furtaa ma la ogolo. Waxaa kaloo ku dardaarmayaa in waalidiinta ay control ku sameeyaan maxay ahaato contentska ay daawanayaan ilmaha haddii possible tahay. Qodobka kale, dadka wax kala garanaya oo maxay ahaato da-da in wax kala kasaan soo gaaray, inuu qofka hadaf leeyahay, go-aan leeyahay. Buuggan way ku qoran tahay, buugga waa akhriyay, maxay ahaato time aan kusoo akhriyaan helay. Marka waxaa ku qoran inaad go-aan aad leedahay oo jira ama ahdaaf, target ama hadaf kuu degsan. Hadda social mediaha maxaa ka leedahay? Sidoo hadda sheegaya Bisle uu dhahay, waxataa kula nahay ama saataa kula ahay. Haddaa yacni qofka xumaada inaa cayso aad rabto, hadduu qofka kuu fiicnaadana inuu macnaha ii sheeg aa amaanta aad rabto, waa hadaf oo hadda uu gaaray Bisle inuu ku dhaqmo. Laakiin haddaa hadafkaaga adigaa ka dhigta markaa gelaysa social mediaha, Qur-aanka matalan ku fiican tahay iyo axaadiista, inaa marka pageka noocaas ah aad follow garaysa, YouTube-yada noocaas ah, waxaad barataa maxay ahaato fiqiga ama diinta. Waxaad raadinaysaa marka maxay ahaato kanaalada ama journalistka ka hadlaya waxyaabaha. Waxaa barataa mediaha, waxaad raadinaysaa mediaha si dadka si fiican uga hadlaya. Caafimaadhaa barataa. Waqtigaaga marka targetaa yeeshay, waxaa ka faa'iida ayaa badnaanaya markaas dhibka kaa soo gaaraya. Marka inaa hadaf leedahay oo maxay ahaato target aad leedahay, targetkaasna aad rabto mustaqbalka inaad gaarto, waxaa u dhexmari kartaa marka social media si aad u yarayso waxyeelada. Qodobka kale oo muhiimka ah, waxaa nagu badan anaga social media Soomaali haddaan nahay, waxaa jira Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil maruu hadlayay social mediaha oo Soomaaliya waxaa ku badan dadka qaldan oo si qalad wax u gudbiyo. Wuxuu dhahay sheekh dadka waalana ku badan, saa ereygaas uu isticmaalayay. Marka waana cilmi baaris la sameynin oo maxay tacdaana ayaa soo sameeyey. 24 hours ilaa 48 hours isiyo dhahay, YouTube-ka tagay, Facebook tagay, meeli dhan oo soo maray, waxaa idinku badan oo yidhi dadka inay dhimarka ka jiran yihiin loo malaynaya ayaa idinku badan, taasaana daawataan oo yidhi. Marka waxa anaga marka aan leenahay ayaa muhiim ah. Targetka aan leeyahay hadduu yahay marka targetkii wax aan ka xaqiijin karo social mediaha waa ka barkada. Caafimaadka oo kale waxaa arkaysaa maxay ahaato journalist ka hadlayo. Ani hadda waxaan ku takhasusay carruurta. Usama Naga nin la yihahdaa jiro oo maxay ahaato American iyo Egyptian ah.
Channelkiisa wax badan oo ka faa'iiday imtixaanaadkan galayay, dadka aan reference oo ii ahaa. Adi maanta marka waxaa baranaysid waxaa ka helaysaa sidaas oo kaleenta meeshii. Intaasaan ku talinaya. Marka inaan hadaf leenahay, hadafkina aan xaqiijino, goal oo jiro, goalkaas marka guideline aan ka shaqeyno oo asiga aan u adeegsano. Waxaa kusoo gabagabaynayaa, haddaad tahay qof maxay ahaato dadka khayrka gaarsiinaya ama wax fariinna gaarsiiya rabana, waa isticmaali kartaa oo viewska oo maxay ahaato ii sheeg, adoo lacag ka doonaynin, fariin yaroo one minute wax soconaya. Waxaa arkaysaa dadka waxa wanaagsan waa la daawanayaa, cala alaqal yani in mucayan aad daawanaysa. Marka waxaa samayn kartaa, marka haddiiba waqti gelinaysid, lacagna gelinaysid, xataa viewskaas lacag baa kaaga timaada fi nihaaya, wax fiican inaad soo dhigto, dadkan aad gaarsiiso oo aad lacagba ka samaysid. Marka taas iyadana waa ku talinaya. Aad umahadsantihin. Waxaa filaa waqtiga inuu salaada uu nahayo. Aad umahadsantihin, shukran.
Doctor, aad aa u mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynay. Idinkana aad aa u mahadsan tihiin sida wacan aad inoo dhegaysateen, waanan inoo xiran yahay panelka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.